Waxaan aad ka celcelinaysid ha ka celcelinin. Soo ag fariiso adigoo degan oo tartiib ah. Waxa ay ku ciyaarayaan ama waxaan aad ka celcelinaysid waxaad dhihi kartaa, "Ka warrama haddaan maanta ciyaartan kala ciyaarno, aan ciyaartan iska dayno?" Interest hooyo oo maanta saa u hadlaysa, maxaa dhacay? Intaa oran lahayd, bal intaa igu soo tijaabi comment. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan oo wacan dhammaantiin. Waxayna leeyahay meel walba iga daawanaysaan. Indha adeegayga muraayad miyaa? Muraayad oo isku hagaajinayaa. Anyway, meel walba iga daawanaysa waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waa Rumi Kitchen, walaashi Rumi Kitchen weeyaa inuu leeyahay. Ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin dadka cusub igu soo biiray iyo dadka hore ila jooga inta waxaan leeyahay kal ilaab iisoo dhawaada, ha iga tegin, ila jooga. Su-aalihii ayaan ka jawaabayaa. Su-aalihii ay soo qorteen oo dhan kama wada jawaabi karo, inta Ilaahay i garansiiya ayaan ka jawaabayaa, oo inta ugu aan isleeyahay waa wada muhiim. Su-aalihiin waa ii wada muhiim, ra'yigiin waa ii wada muhiim, laakiin inta aan ka gaari karo ayaan maarta soo qaadanaya biidni Illahi kariim. Inta kalena part two ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Su-aal walba ay soo weydiisan waxaan jeclahay inaa iniga soo jawaabo. Waa ay dheelsateen, waa ay dheelsateen xoogaa, soo ma waa idahsateen. Marka insha Allah idahsanina, waa inii soo deynaya su-aalihiina oo dhan, waa inii soo deynaya insha Allah haddii Ilaahay uu nafta ii daayo. Waxaa kale oo aan inii sheegay horta before intaanan su-aalaha aanan gelin, hambalyo reer Rumi Kitchen dhammaantiima. 10,000 oo subscribe ayaan gaarnay, fadliga Ilaahay ayaan ku gaarnay. Mid fadliga labaad aan ku gaarnayna waxa waaye ininka dartiin aan ku gaaray 10,000 oo subscribe. Alxamdulilah, hal sanaan ku jiraa YouTube, dadaal badan aan soo muujiyey. Wax walba way qoran yihiin, waqti walbana wuxuu leeyahay waqtigiisa in la sugo ayaa wanaagsan. Inaan maanta aan 10,000 gaaro ayaa waxa ii ahayd, maaragtay, maanta ayay ii qornayd inaan 10,000 gaaro ama isbuucan. Waa mahadsantiin aan leeyahay dhammaantiinba. Waxaa ina leeyahay jazaakum Allahu khayra. Ilaahay maaragtay jazadiina janno Allaha ka dhiga ina leeyahay. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Waxaa inaga codsanayaa isbuucan inaa 20,000 gaarsiisaan. 20,000 waa 1000 qof oo ii share garaysa, oo qof walbaba hal qof haddaa u dirtid waa gaarina 20,000, waa gaarina, soo ma? Haddaan isbuuca 20,000 ku gaarno insha Allah waa inla soo socodsiinaya, waana inii soo sheegayaa. Kor isku qaada insha Allah channelka. Haddiinan ininka kor u qaadin, kor uma soconayo mana tegayo. Dartiin ayuu ku socdaa, uu kor ku tegayaa. Hooyooyinka, maasha Allah, kal iyo laab iyo wiilashaba waa mahadsantihiin. Su-aalaha ayaan guda galaynaa. Waa yani waa ra'yi wey su-aal maantan. Cabdi Axmed ayaa soo dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Rum, ma gabar mise wiil?" buu yidhi. "Aabaha wiil uma naxariisto, sababtoo ah aabaha ugu run wiilkiisa waxa uu dhahaa wax baro, ma diiday saaxiib, gurigan aniga ayaa ka tashee. Laakiin hooyada calool jilicsan oo magacyo u bixisa oo ammaanta oo maaragtay hadal qabow tiraahdaa." Wuxuu yidhi: "Ani aabahay weligiis hadal macaan iguma dhihin. Sorry, sorry, weligay aabahay hadal macaan iguma uusa oran," ayuu yidhi. Imana yacni gabdhaha ayuu aada u jeclaa buu yidhi, wuu koolkoolin jiray, laakiin wiilasha ma uu jeclayn ayuu hadalkiisa maaragtay u wadaa. Walaalkay, aabaha wuu ku jeclaa, anaa hadda kuleh, aabaha wuu ku jeclaa, laakiin qaabka adiga uu kuusoo siiyo korriinka ayaa waxay tahay qaab ah. Fiiriya, waaridku way kala duwan yihiin. Waaridka waa qaar baa waxay aaminsan yihiin waaridka ilmahooda cayda ay caynayaan ama fogaanshaha ay fogaanayeen inuu nin row ku noqonayo. Waddankiina saasaa laga aaminsanaa. Marka aabaha wuxuu islahaa nin raga wiilkaaga kuu noqonaya, wiil fariida kuu noqonaya, nin waxbarto kuu noqonaya, nin adagoo kartile buu ku noqonaya. Waayo wadciga lagu noolaa ayaa wadcigaas ah. Taasaana ka dagaalamayna maanta inay qurbaha waalidiinta jooga inay ilmaha saa ula dhaqmaan. Aada ugu mahadsantahay ra'yigaaga, walaalkay. Axmed Awes waa gabar baan umalaynayaa, laakiin Axmed Awes ayay kusoo gashaa. Waxay tiri: "Maasha Allah walaashay, ani waxaan ahay hooyo, waxaa ii joogta saddex caruur ah, 6 jir ayaa ugu weyn. Marka xabiibtii, waa markaan ka celi wax markii aan ka celiya way ku laabtaan ilaa aan ul kasoo qaato. Aniga hadda waxaan ahay xaamilo, intaan fadhiyo way iga xanaajinayaan. Marka abaayo, maxaa ila gudboon? Markastana ilmaha Ilaah baan u baryaa in uu ii wanaajiyo. Ilaahay hanoo xafido, inta aan haysana Ilaah ha siiyo. Allahuma aamiin." Maasha Allah, inta aan haysana Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayn Allaha noo barakeeyo. Ilaahay ha kuu fududeeyo foosha, xabibta ha kuu fududeeyo. Ra'yaan kusiin kara waxa waaye ilmaha totally waxaad bartaba inaad ul usoo qaadatid. Marka ina leeyahay waaridka qaladka iskale waa kaasa. Ilmihii khalaas waa jihaysay, hal jiha ku jihaysay, waxaad usoo qaadat, waxaad u tarbiyeysataba inaad tiraahda usha ini doonay, wallahi waa idin dilaya. Okay, taa mid ka gedisanaa sameyn kartaa.
Markii ay saddex caruura 6 jir weyn, marka xabibti waa markaan ka celiyo. Okay, wax ka celcelisid ayay wixii ku noqonayaan, soo maaha? Wixii ha ka celinba waan kaa sugaya insha Allah. Su-aalaha dambe ayaan kugu soo qaadan doonaa. Usha meesha hadda leeda ul baan soo qaadanayaa, ul baan soo qaadanayaa ha dhihine. Waxaad tidhaahdaa, "Hebel, he, maanta haddii ka warma sidaan waxaan waa inaga celcelin jira, soo maahan?" Haba soo xasuusinba iyo wixii aa daaya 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 dhihi jirtay. Midaa u yeeraysaa, iyagoo dhan ha u yeerin, hal mid u yeer. Waxaad tidhaahdaa, "Ka war maanta haddaa ciyaartaas aan ciyaarno aniga adiga, ama waxaan asaa u sameynaysid haddaan sida kale u sameyna ka waran?" Igu soo tijaabi, uldaba ma qaadanaysid. Ilahana kuu fududeeya xabiibti. Ilmaha waxay u baahan yihiin maskaxda, maskaxda inaan ka xadno ayaa loo baahan yahay, maskaxda aan ka xadno caruurta. Su-aasha saddexaad waxaa isoo weydiisay Foosiyo Muuse: "Ruumi abayo, manala wadaagi kartaa jadwalka saxda ah? Aniga jadwalkii baan ku wareeray, markaan maalmo wado wuu isku kay waa iska kay dhexyaacayaa. Hooyo afar caruura haysataan ahay, waxna barata, 4 saacadoodna maalintii shaqaysa." May wax barata, 4 saac maalintii wax barata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo afar caruura haysata, shaqaysanaysa, wax barata, haddana jadwal ma lihi. Hukomt see ku dhacday? Ii sheeg marka jadwal ma lihi. Dadka jadwalka loogu talagalay waa adiga. Dadka jadwalka loogu talagalay waa adiga. Waxaan isku dayayaa inaan qof walba hal daqiiqa aan kusoo gabagabeeyo, maadaama su-aalihii maaragtay ay badan yihiin, su-aalo badan waaye, laakiin maaragtay inaan videoga inagu dheereeya ma rabo. Xabiibtiyey, jadwalka dadka loogu talagalay adiga waayo. Jadwalka waxaad samaysanaysaa, hadda waa wadaa programka jadwalka oo jikada ayaa inoo wada. Jikada jadwalka ugu saxan oo aad samaysan kartid waxa weeyaan, hawsha guriga hadday kugu badato. Ani hawsha guriga haddii hadda aad hawsha guri ahaan aad weydiinaysid, hawsha guriga hadday kugu badiso, ay kugu badan tahay, horta qashinka iyo xafashka gurigaaga haddii dhar badan uu yaalo, wixii aad u baahantihiin mahane waxa kale iska saar. Armaajooyinka caruurtaada ratabo, ma aragtay, dhar isku joogyada isku duldul saar, ha isku dhex qasin. Iyaga bar marka ay wax la soo baxayaan inay fanaanada inta kala soo baxaan, sulwaalka inta kala soo baxaan, sogoodii meel gooniya u dhigta uga soo bixisid. Weekendigoo kale program waxaa samaysataa inaad Sabtida dharka dhaqanaysid, Axadda dharka alaalaabaysid. Okay, ha oranin Isniintaa laalaabaya, Axad meel ha dhigin, Isniintaa laalaabaya ha oranin. Programkaaga jadwal wuxuu kugu noqon karaa inaad go-aan qaadatid: Sabtida dhaq dharka, Axadda laalaab. Ku jikadaada caagada soo iibso, raashinka soo gado, caagadahaaga ku shubo, ratibo. Xawaajiyaashaada meel ku shubo, ratibo. Wixii u baahan tahay soo baxso, wax ku qabso, dusha ka tirtir, ku cesho meeshaadii. Adiga jadwal waxa aad samaysan kartid waxa waaye waa go-aan inaad yeelatid. Go-aan haddaa yeelatid, jadwalkaaga wuu kuu saxmaya, carruurtaadana way kuu saxmayaan. Maasha Allah, waxaa noqonaysaa isku filan baan ku iri. Waa fahamta umalaynaa. Jadwalka dhan waxa waaye waa go-aan qaadashada. Okay, waa go-aan qaadashada. Ya, waa go-aan qaadashada. Go-aan qaado, isku day inaad go-aan qaadan kartid, inaad wax walbaba ma aragtay aada dhiganin. Jadwalka dhan laguu sheegay waxay beri baan qabanaya ha sameynin, beri baan qabanaya, beri baan yeelaya, hadhowtaan samaynaya, waa daalanahay. Maya, xataa haddii aad daalan tahay, jadwalkaaga saxo. Markaad saxdid, seexo. Wallahi mararka qaarkood anoo sariirta jiifo oo daalan ayaa waxaan soo xasuustaa inay waxaas hoos iigu dhiman yihiin. Wallaahi yaa i dhaarsanaya, waan soo degtaa, waan qabtaa, waan seexdaa. Waayo waxaan ogahay inuu jadwalkay iga qasmaayo. Subaxii markaan soo toos, haddaan wixii damca inaan qabsado, wixii kale aan saaka aan subaxii ugu talagalay oo jadwal ahaan ii degnaa ayaa meeshiisi ka baxaya. Saa ku xisaabtan. Marka hawsha fududayso. Dhar badan hadduu ku yahay, dharka iska kala daadi. Dhar yar ilmahaaga oo adiga xakameyn kartid, oo Sabtidii Axadda aad xakameyn kartid. Sariirtaas wixii markaad ka kacdid sii goglo, kuwa caruurta bar gogosha ku dheh. Weekendigana adigu u gogol. Deep cleaner ma aragtay bishii hal mar ku samee jikadaadii. Markaad fasax leedahay hal mar saa u samee. Waxaan ku riyay suuligaaga, duushkaaga, waxaaga nidaam kala totoosiso. Haddaa nidaam u samaysatid, wallahi inaana jadwal ma u baahanaysid. Go-aan aa qaadatid, wahsiga badana iska daysid. Haddaa wahsi badan tahay, aad fitamiinaad cuntid. Waana kugu hambalyaanaya waxbarasho, afar caruura iyo shaqo kaliila. Su-aasha xigta, Nasre Faarax. Nasre Faarax waxay tiri: "Aniga usoo horgalay huuno, waana xanaaq badanahay, dhul gaalaan jooga, iisoo duceeya ina hooyo." Maasha Allah. Waxay ka wadaa anaa usoo horgalay videogan 3 maalmood ka hor buu ahaa, calashaan videoga qofka ugu horeeyaan habay ka wadaa.
Okay, macaanto, Ilahi waxaan kaaga baryayaa inuu maaragtay samar uu ku siiyo, aad caruurta ku korsatid. Xanaaqa badana sabab baa keenaysa. Sababta aad xanaaqaysid dib u fiiri. Yaa kaa xanaajinaya? Maxaajigaa isku qaylisaan? Ma dad banaankaa kusoo dhibaa? Ma dadkii waddanka jooga ayaa wax soo dir, soo dir, soo dir, stress ayaa, hebel baa jabay, heblaayaa dhacday, mid kalaa dhakhtar ku jira, mid baa saana hadday kugu jirto? Waxaasoo dhan ilmaha maahan xanaaqa. Xanaaqa adigu kaa socdaa, dhibaato adiga ku haysto waaye. Maskaxdaada sax, niyadaada sax. Ilmahaaga ayay danta kugu jirtaa in aad maaragtay aad jadwal u samaysatid, aad u samirtid. Qof bin aadana adoo aan qancinin, ilmahaaga marka hore qanci. Xanaaqa waxaa keenayan waa wax adiga kugu jira, wax adiga kugu hareersan, wax adiga maaragtay dariskaaga ama adiga dhibaato, wax adi dhibaato kugu haya wey xanaaqa, ilmaha maaha. Marka insha Allah adiga soo xali, isfiiri, xisaabtan: maxaa iga xanaajinaya? Xanaaqan maxaa keenaya oo ilmaha masaakiinta aan ugu xanaaqaya? Insha Allah sax jadwalka naftaada sax. Su-aasha xigta, okay, waxaan rabaa inaan su-aalaha wixii inta muhiimkan ka jawaabaya. Su-aasha xigta waxaa noo soo dirtay Nimco Cabdi. Waxay tiri: "Abay, waxaan haystaa wiil yar oo 4 sano jira, wuuna dhagax tuur badan yahay. Qof uu dhagax tuur badan yahay, wax ka daa wixii qofkii dhaha waxaan ka daa, wuu dhagax tuuraa. Hadalkan mar dhow ayuu bartay oo uu bilaabay. Midda kale, wax kasta oo carruurta ay haystaan wuu ku qabsadaa, wuu ooyayaa ilaa laga siiya wixiina. Sideen uga jari karaa sidaa?" Abaay, horta waa mahadsan tahay. Su-aalaha qaar waxaa jira u baahan maaragtay dhakhtarnimo u baahan, iyo su-aalaha qaar waxaa jira caqliyan u baahan, insha Allah, iyo maaragtay aragti guud u baahan iyo tu gaar ahaanba. Su-aashaadan, wuu dhagax tuur badan yahay cunugaaga, wuuna oohin badan yahay, hadalkiina mar dhow ayuu bartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu hadalka hadda ku bartay, wuu fiican yahay oo hadalka hadda uu mar dhaweed bartay. Waxaa laga yaabaa ciladii maaragtay uu hadli waayey marka hore uu hadalka uga soo daahay inay maskaxdiis weli ku jirto. Maadaama dhagax sheegtan, waxaan u malaynayaa in aad Soomaaliya joogtid oo waddankeenii hooyo. Waxaan kugula talin lahaa dhakhtarka caruurta in aad geysid. Laba midba, horta caafimaadkiisa inaad soo ogaatid waa muhiim, oo caafimaad ahaan loo soo baaro. Ma aha inuu wax qabo, laa samaxallah, laakiin caafimaad ahaan in loo soo baaro way adna way kuu fiicantaha hooyonimo, si aad u ogaatid ilmahaaga wuxuu qabo. Midda labaadna, tijaabooyin samee, adiga baaritaan samee kuu gooniya oo hooyanimadaada ah. Haddii TV badan uu daawado cunugaaga ama iPad badan aad mar walba iPadka u dhiibtid, ma telefoonada ama TV-ga uu 24 hours uu hor fadhiyo, ilmahaas wax ma maqlo. Program muhiima oo ku saabsan ilmaha TV-ga ama iPadada loo dhiibayo, maaragta dhibaatooyinka ay ku leeyihiin, waa inoo soo wadaa biidni Illaahi kariim. Kama sii hordhacayo, laakiin adiga waxaa sameysaa baaritaan ah, tijaabooyin samee. Waxyaalahan uu hadda uu ku daran yahay oo kale, sida hadda dhagax tuurka oo kale, oohinta badan oo kale, sababta uu ooynayay maxaa waaye? Fiiri sababta ka oohisiinayso. Isku day meesha ku qaylin lahayd inaad sasabtid, sasabid, ama isku day inaad aayar sidaad ula hadli jirto si ka duwan inaad ula hadashid. U sheeg dhagaxa inuu khatar yahay. "Hooy, dhagax haday aa waaye, qofka lagu dhufto dhiig buu ka imaanaya, maxaa ugu dhufanaysaa? Waa miskiin waaye, waa saaxiibka waaye, walaalka waaye, dariskeena waaye." Si maaragtay caqliyeysan u tijaabi inaad ula hadli kartid oo maskaxdiisa aad bedeli kartid. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga maaragtay geesihiisa ama dhinacyadiisa ama communityga uu ku dhex jira markaas ula nool yahay inay maskaxdiisa aysan qaadi karin, oo maskaxdiisu maaragtay ay maaragtay powerka maskaxda Ilaahay uu qofka bini aadamka siiye. Mararka qaarkood waxaa jira meelo aysan la qabsan karin iyo dadyow aysan la qabsan karin. Marka waxaa laga yaabaa dadyowga uu la joogana in aysan la qabsan karin maskaxdiisa. Marka bal tijaabi inaad sasabtid, inaad maaragtay si degan ula hadashid. Waxyaalaha uu dhibsanayo, dhagaxa u qaadanayo oo dhan, maaragtay inaad maaragtay si xeeladaysan aad uga goyn kartid, insha Allah. Fiiri, waxaa laga yaabaa in uu maarata mararka qaarkood uu iska dhaadhiciyo wax kula ciyaaraya malaha, cid ku rabta malaha, adiga sidaana tahay camal, ilmahana kala kaa fiican camal, hooyada ilmahana kaa jeceshahay camal. Maskaxdiis waxaa laga yaabaa in ay si kale u shaqaynayso oo maaragtay maskaxdiisa ay tusayso dadka aagiisa joogo oo dhan inay isaga xaasid ku yihiin. Marka isku day maaragtay in aad si yaroo maaragtay degan ula hadashid. Dhagaxa markuu qaatana aad tiraahdid maaragtay: "Hooyo, dhagaxa kan dhagaxa la dhahaa, qofkii lagu dhufta dhiig buu ka imaanaya, maxaa dhiig ugu dhufanaysaa?" Adi si xeeladaysa insha Allah ula hadal. Haddii maaragtay aad waxa ka fahmi weydina, waxaan kugula talin lahaa aniga dhakhtarka carruurta gee. Waa mahadsantahay, xabiibti. Su-aasha intaan kaala soo dahayna waa kaaga maaragtay waa kaa raaligelinaya. Su-aasha labaad oo xigta waa Maymuun Axmeda noo soo dirtay. Teenaga Teenaga ka noo sheeg iyo sida ay ku dhahaan. Teeda kale ka wada malaynayaa. Teeda kale noo sheeg iyo sida ay ku dhahaan haye, okay, hadhowna ma sameeyaan, sida do you homework or write Quran and sing. Okay, ilmaha beenta sheegaya ay gabadhan ka hadlaysaa. Ingiriis iyo waxay isku soo dartay iyo Soomaali. Waxay tiri ilmaha markaa tirahda wax qabo, ku dhahay haye hooy, waa qabanayaa. Sida markaa tirahda Qur-aanka akhri ama homeworka ka shaqayso, haddana markii aad kasii jeysatid aan qabanaynin. That's adiga waaye, adiga waaye qaladka hooyo. Waxay adigu qalad ku yahay waxa waaye ilmahaaga homework markuu akhrisanayo, waxa waaye waqtigan waqtigii homework waaye, waqtigaana waqtigii ciyaarta waaye, waqtigan waqtigii Qur-aanka la baryay weeye. Mar walba waa ina leeyahay jadwal ilmaha u sameeya. 5 o'clock Qur-aan baan gelaynaa, 6 o'clock ama 7, maxay ahayd to, 6 o'clock waxaan gelaynaa homeworkan ka shaqaysanaynaa, 7 o'clock waa sheekeysanaynaa, ilkaha cadayanaynaa, maaragtay, biyaamooyinka xiranaynaa, waa seexanaynaa. Ilmaha waa inaa u samaysaan reeqal. Hooyooyinka haddiina ilmaha reeqal u samaynin, maxay ahayto, ma reeqal ma noqonaya. Teeda kale, cunuga hadduu been kuu sheego ataa homework ka shaqey, okay, adi la iska kaa aamusiinayo too much, adaa qaylo badan waaye, ma fahanti? Hooyada iyadaa qaylo badan ama iyadaa, ma aragtay, hooyooyin waxaa jira wax walba iska sahlada. Haye, okay, hayo, haye, haye, samee, haye, waa samayn doonaa, haye. Ilmihii adigu ku copy garaynaya, hooyada se u dhaqanto u dhaqmaya. Marka isbedela, marka hore naftiina bedela, bacdeen ilmuhu way bedelmayaan biidni Illahi kariim. Ilaahayna ubadka hanoo hadeeyo dhammaan. Amaal Rays: adduunku waxaan u necebahay ilmaha marka aan adeer sameeyo, aan ku dhaho time out qaata ama waxaad sameyseen waa khalad, aan canaanto, qof idhaha daa, waan caroodaa. Exactly, maasha Allah, jazaak Allahu khayra xabiibti. Amaa Rays waxay tiri qofka waxaan u nacabahay bay tiri aniga markaa ilmaha yateed aan time out sameeyo, aan siiyo ama aan straf gareeyo ama aan ciqaabayo kale, yacni wax qalada sameeyaan, aan oranay halkan fariista, intaasoo ma ka kici kartaan, tabletka maalin hiblaayo, iPadka maalin hiblaayo ilma siinayo, telefoonka ka xarayso. Qofka usoo dabamaro yidhaahdo dhaaf ilmaha, war soo kaca, waa qaladka ugu weyn weeyaan. Waa video horena waan kusoo daray, waalidku markuu hooyada ay ilmaha canaananayso ama time out ay siinayso, aabaha inuu soo dhexgelin, aabahana sidoo kale markuu canaananayo inas hooyada soo dhexgelin. Gabadha maasha Allah waa runteed. Su-aasha xigta, Faadumo Cumar waxay tiri: maasha Allah xabiibti, Ilaahay ha ku xafido, barnaamijka caruurta waan ka helay, noo soo badi. Thank you xabiibti. Insha Allah biidni Illahi kariim. Intaan ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa programkeeni qeybtii ugu horeysay. Qeybta labaadna way ku xigi doontaa ama waan soo dayn doonaa isla isbuucan. Waa walaashin Rumio inala intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegay nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.